Al-Shabaab ayaa la sheegay inay madaafiic ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gado ayaa KNN u sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhowr madaafiic ku garaaceen gudaha airboortka magaalada Baardheere. Madaafiicdaasi ayaa la sheegay inay ku dhaceen qeybta xarun ay ku leeyihiin halkaasi ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dadkuma aysan sheegin khasaaraha Itoobiyaanka gaaray, maadaama aysan awood u lahayn inay gudaha u galaan xarunta ciidankaas ee halkaas ay ku leeyihiin, halka madaafiic kale la sheegay inay ku dhaceen dhul bannaan ah oo airboortka ku yaala, kuwaasi oo la sheegay inaysan khasaare geysan. Geesta kale, qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda weerar madaafiic oo ay markaa ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, balse Shabaabku laftirkoodu ma aysan sheegin wax khasaare ah inuu ka dhashay madaafiicda ay ku garaaceen degmada Baardheere ee gobolka Gedo airboorkeeda.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.